Waxaanu sugaynay go'aanka culimada Somaliland, bal haddii ay xaqa u sheegi doonaan shacabka iyo maamulka Somaliland si looga fiirsado arrimaha xaddhaafka ah ee aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Waxaanu islahayn culimadii Somaliland waxa ay xaqa u sheegi doonaan shacabka iyo maamulka, waxaana laga digi doonaa maalmihii ugu dambeeyey iyo jacaylka Israa'iil looga qaaday Burco iyo Hargeysa. Waxaanu islahayn culimada xaqa ayay iftiimi doonaan, wixii runa ayayna shaaca ka qaadi doonaan. Laakiin marnaba laysma lahayn culimadu waxay u hadli doonaan sida ay u hadleen. Culimada Somaliland waxay sheegeen, banneeyeen aqoonsigii Israa'iil inuu yahay mid xaqa, dadka reer Somaliland inay u damaashaadaan, soo dhoweeyaan, calanka Israa'iil kor u qaadaan. Waxay sheegeen in ay bannaan tahay.
Waxay idin nooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dowladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diideen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan?
Waa war weyn oo filawaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Culimada hadashay kuma jiro sheekha caanka ah Sheekh Mustafa, kuma jiro. Waa culimmada kale ee Somaliland fadhigoodu yahay Hargeysa oo bayaankan soo saaray. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Israa'iil ayaa ka fal celisay soo dhoweyntii Somaliland iyo aqoonsigii kadib sida shacabku u damaashaadeen, calanka Israa'iilna ay ugu xaragoodeen. Way kala saareen oo waxay yidhaahdeen waxaa nalooga damaashaaday oo keliya dhulka Isaaqu degan yahay. Waxay sheegeen inuu jiro dhul kale oo waagii hore laysku dhihi jiray Somaliland, laakiin hadda maamul Waqooyi Bari la yidhahdana laga dhisay qayb ka mid a, dhinaca kalena ay jiraan dad Ciise iyo Samaroon ay ku sheegeen Israa'iil in aynan si dhaba calanka Israa'iil aynan u qaadan, damaashaadka dhulka Isaaqna ay qayb uga noqon, taasoo ka dhigan Ciisaha, Samaroonka iyo hadduu Alla ku idmaayo iyo deegaanada kale oo ay ula jeedaan dhulkan hadda Daaroodku degan yahay, Warsangeli, Dhulbahante, waa la kala dhigdhigayo. Waxay caddeeyeen Israa'iil dhul Isaaq oo keliya in looga damaashaaday. Dharbaaxo kale ayay ku tahay maamulkii Somaliland, sababtoo ah dhulka ay maamulaan ayay Israa'iil og tahay. Jadwalka u qornaa Cabdiraxmaan Ciro waa ilaa iyo Yoocada, waa siduu u gudbiyey Israa'iil in isaga uu madaxweyne ka yahay. Laakiin isla dowladda Israa'iil ayaa sheegtayo halka uu maamulo Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu soo koobay dhulka qaybta Isaaqu uu ku badan yahay, siiba Hargeysa iyo Burco. Maxay ka tarjumaysaa taas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maadaama shacabka Soomaaliyeed intiisa kale ay ka fal celiyeen aqoonsiga Israa'iil, xiriirka Israa'iil, in calanka Israa'iil dhul Soomaaliyeed sidan loogu damaashaado, ayaa haddana waxaa filawaa noqotay in ay weli aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii iyo culimadii iyo shacabkii Isaaq ay isbarbar qaban la'yihiin. Dad badan bay barasho cusub u tahay, dad badan baan horay aqoon buuxda ugu lahayn reerkan Isaaq oo maqli jiray oo keliya diiniyan reerkan inayn aada ugu weyneyn oo xagga diinta ay muuqato sida ay dadka kale u wacyigelisan yihiin. Wacyigelin dhaba oo diiniyan kama jiro dhulka Isaaq sida muuqata. Ma been abuurayno, wixii jira ayaan ummadda la wadaagaynaa. Waxa ka socda dhulka Isaaqu degan yahay ayaan dadka u iftiiminaynaa. Aflagaada ma aha, gef ma aha, wax aan ahayn itus oo itaabsii ma aha. Barnaamijkaygu waxa uu tabinayo waa un ila arag waxa dhacaya, waxa aan ka sheekeynayno, waxaan ummadda la wadaagayno, waxa weliba aynu aragno. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa jadwalkaygii maanta, 29-ka bisha 12aad 2025. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Mar kasta channelka YouTube-ka Aftahan Production wuxuu iftiimiyaa wixii runa xaqiiqo ah ka jira Soomaaliya. Sidaa darteed aniga shaqadeyda ha igu heefan. Aan ku bilaabo aqoonsi in la helo, in ictiraaf la helo. Waxaa nooga daran sida looga jawaabay. Somaliland hadday ictiraaf raadinayso, qofkii ay ictiraaf ka hesho, gaal iyo Islaam, Waxaa ku filan mahadsanid kaliya inay yidhahdaan, in loo niikiyo, in jacayl xaddaafa loo muujiyo, in calankii ay lahaayeen lagu sujuudo waa xadka bah waay. Qofna lama caburinayo, qofka isagaa xora, isaga ayaa dooq leh, isaga ayaa go'aan leh. Laakiin mar haddaad tahay qof islaama, dhaqan leh, diin leh, waxaa wanaagsan in aad xoogaa isbarbar qabato. Runtaan isku sheegaynaa, bulsho haddii aynan iyagu isqaban, horta waxa u dambayn doona way noo muuqataa. Waa aqoon-yahan, waa siyaasi. Maanta waxaan wadaa waa culimadii, dhammaantood isku fikraday noqdeen. Yaa bulshada u maqan marka? Bal wadaadka wixii dhacay maanta iska indhatiraya, wixii ka socday ilaa 26-kii bishan ilaa maanta gudaha deegaanada Isaaqu degan yahay, wadaadka ka aamusan iyo wadaadka xalaaleeyey filawaa bay shacabka Soomaaliyeed u tahay. Bal deegaanada kale Soomaalidu degan tahay arag. Puntland hadday wax ka dhacaan, culimmadu waa istaagaan, go'aanay soo saaraan. Haddii dhulkan Waqooyi Bari ay wax ka dhacaan, culimada maamulka Waqooyi Bari bannaanka ayay soo istaagaan, xaqa ayay sheegaan. Haddii Galmudug ay wax ka dhacaan, culimada halkaasi degan runta ayay sheegaan. Laakiin Soomaaliyey, qof aanan reerkan Isaaq ahayn oo dhammaan wixii qalada isku wada raacaya, Soomaali ma ku aragteen? Ma ku aragteen Soomaali? Bulshadu way qaldami kartaa, dad qaldanna waa jiri karaa, laakiin waa in la helaa dad saxa qaladka. Laguma gardaroonayo reerka, waa walaalahayn, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan wada degno, wada dhalanay, laakiin qaladkooda intaa ka badan lama qarin karo, lama dadabooli karo, ayagaa bannaanka yaal. War waa dad ku wada suuxay calankii Yuhuudda, waa dad ku wada suuxay calankii Yuhuudda oo aad moodo dad xabsi ku jiray oo la gumaysanayay oo maanta gumaysigii ka baxay. Maba u ekaba dad dowladnimo 34 sano nabad iyo dimuqraadiyad iyo kala dambayn haystay, maba u eka. Waxaadba moodaa dad la gumaysanayay 50kii sane ugu dambeeyey. Soomaaliya dhibaataa ka socotay dhowr iyo 30 sano, laakiin dhulkan hadda Isaaqu degan yahay nabad iyo xoogaa yaroo maamula yaama la aqoonsan ayay haysteen. Laakiin sidee ku dhacday inay u dhaqmaan qaab aan aqliga qofka insaanka qaadan karayn? Culimmadii ayaa la sugayey. Waxaa la islahaa hadduu maamulkii xumaaday, hadday aqoon-yahanadii xumaadeen, waa in la helaa culimo toosisa. Xalay bayaanaa ka soo baxay culimadii Somaliland, kuma jiro Sheekh Mustafa, waa sheekha ugu caansan culimadeena Soomaaliyeed, qadarin iyo sharaf loo wada hayo, kuma jiro culimadii hadashay. Culimadan bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay horta kow soo dhaweynayaan, ku faraxsan yihiin Israa'iil xiriirka ay la leedahay Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuhuudda xiriirka ay Somaliland la leedahay waa soo dhaweynaynaa kow, aqoonsiga ayna siisay waa soo dhaweynaynaa labo, damaashaadka farxadda Somaliland ka socotana waa soo dhaweynaynaa. Meeshaas waxaa ka cad shacabku waxay sameynayeen maamulku raalli ka ahaa, culimadiina raalli bay ka yihiin. Halkaa markay arrintu marayso, horta waxa noo dhiman oo aanu sugno oo aanu ka sugno reerkan horta ma jirayso. Reerku waxaan islahaa dad u aqli celiya xitaa waa la helayaa, nin u aqli celiya waa la helayaa, qof u aqli celiya waa la helayaa. Laakiin waxaa batay culimada aanan diyaarka u ahayn inay u aqli celiyaan. Labo ilaa iyo saddex waan arkayay oo xataa xabsi ku jira maanta oo isku dayayay inay runta sheegaan, laakiin tiraday ugu badnayd culimadii Somaliland way soo hadleen, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin, soo dhaweynayaan xiriirka Yuhuudda maamulkoodu ay la yeelatay. Cajiib, ruux adduunyo joogow maxaa aragta ku laaban? Waayahay, Israa'iil iyaguna bayaanay soo saareen, waxay sheegeen in maamulka Somaliland uu maamulo oo keliya dhulka Isaaqu degan yahay. Waxay caddeeyeen in aan looga damaashaadin Yuhuudda dhulka Samaroon, dhulka Ciise, dhulka Daaroodku degan yahay, oo ay ula jeedaan maamulka go'ay ee Waqooyi Bari. Waxay dhammaantoodba sheegeen In aynan damaashaad Somaliland ay u dhammaystiran tahay deegaanadaasi aynan ka dhicin. Halkaa waxaa ka cad Ciro meel aan ahayn dhul Isaaq ma maamulo. Waa runtood, Borama calanka Falastiin ayaa laga watay. Dadka reer Borama calanka Falastiin ay wateen. Samaroon iyo Ciise waxay yidhaahdeen Falastiin ayay taageero iyo weliba bogaadinba u sameeyeen, waxayna iska xoreen calanka Yuhuudda, taasoo micnaheedu yahay in aan looga damaashaadin aqoonsigii Israa'iil dhulka Samaroon iyo dhulka Ciise. Markii horena gacan kuma jirin dhulka Daaroodo, waa lagu kala baxay 2023. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gudbiyey Somaliland inay maamusho ilaa iyo dhulkii Ingiriisku gumaysanayay ilaa iyo Yoocada, taasoo sohdintii uu gudbiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba ficiladu meeshay ka dhaceen xoogaa farqi uu u dhexeeyo. Marka waxaan leeyahay waa tilmaam annaga inagu filan, waana alxamdulilah. Hadday maanta Somaliland ay gacan ku hayn lahayd Yoocada oo ilaa iyo sohdinta dhulka Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray, culaysku intaa wuu ka badnaan lahaa, dhibaatadu intaa way ka ballaarnaa lahayd. Waana mid Ilaahay mahadii ka sukow aynu uga mahad celinayno wiilashii geesiyada dagaalamay ka saaray dhulkaasi maamulka Isaaqland oo maanta inoo suurtogeliyey in damaashaadka Yuhuud jacaylku uu ku egyahay dhulka Isaaqu uu degaya. Waa Ilaahay mahadii. Intaa kadib Muqdisho, sanataradii aqalka sare iyo xildhibaanadii maxaa kusoo kordhay? Keliya waxaa iscasilay nin la yidhahdo Dubbe oo aqalka sare ka tirsana. Iscasilaadiisa wuxuu salka uga dhigay, uu yidhi sababtan isku casila waxaa ka mid a safiirada Soomaaliya ku matala caalamka annagoo Dir ah iyo Daarood waa ka qadsannahay. Wuxuu sheegay Dubbe inaysan jirin safaarad Daaroodku uu matalayo ama safiir reer ahaan ka soo jeeda reerka Daarood oo maanta ee Soomaaliya ku matalaya dalalka horuu maray, dalalka dhexe. Wuxuuna meesha ka saaray safaaradihii oo dhan inaysan Daarood ku jirin, isagoo intaa beerlaxawsi uga raadinaya reerka Daarood si loogu kala jabo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidaa darteed Dube ma runtiisbaa safaaradaha ma laga mamnuucay beesha Daarood oo hadalkiisu dhab ma yahay? Waxaan rabaa marka inaan shaashadda idiin saaro wadamada ay safiir Daarooda uu hogaamiyo si aynu mid mid ugu ogaano. Waayahay, safiirka Soomaaliya u fadhiya UK, safiirka Soomaaliya u fadhiya China, safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Sweden, safiirka Soomaaliya u fadhiya Libya, safiirka Soomaaliya u fadhiya South Sudan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jarmalka iyo dhammaan safaarado kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Dube ma oga in beesha Daarood ay hogaaminayso. Meeshaas waxaa ka cad hadalkii uu sheegay iyo beerlaxawsigii uu iscasilaadiisa ku dabaqay, rajada uu ka lahaa in aysan hirgelayn. Ujeedka ninka la yidhahdo Dubbe waxa uu ahaa in lagu qaybsamo midnimada madax bannaanida Soomaaliya oo ay Soomaali u midowday. Wuxuu islahaa dhulka deegaanada Daarood, maamulada sida Waqooyi Bari, Puntland iyo Jubbaland ha lagu taageero Somaliland aqoonsigii Israa'iil. Ilaahay mahadii, dadka degan Jubbaland, Puntland iyo Waqooyi Bari waa dad diin ahaan dhisan waay, dad maanta Yuhuudda loo hoosgeli kara ma aha. Aqoon-yahanadii waxgaradkii ee Puntland way hadleen, culimadii Puntland way hadleen, culimadii Waqooyi Bari way hadleen, culimadii Jubbaland iyo aqoon-yahanadii Jubbaland iyo shacabkii Jubbalandna way hadleen. Ma dhicin aqoon-yahan Isaaq sida uu Yuhuudda usoo dhaweystay usoo dhaweystay. Ma dhicin siyaasi sida siyaasiga Isaaq uu Yuhuudda usoo dhaweystay usoo dhaweystay. Ma dhicin culimaa udiinkii Hargeysa ka hadlay culimo lamida inay ka hadlaan dhulka Daarood iyo maamulada Daarood. Laascaanoodaa ugu dambeysay, waa ka soo hadli doonaa. Culimadii maamulka Waqooyi Bari runtay sheegeen, culimadii Puntland way ka hadleen, culimadii Jubbaland way ka hadleen, culimadii Soomaaliyeed si isku mida ayay u diideen go'aanka Yuhuudda. Halkaa waxaa ka cad go'aanka Yuhuudda in go'aan hal midaysan laga wada qaato inay dadka Soomaaliyeed u midoobeen. Ninkii Dubbe ahaana godka isaga ayaa ku dhacay, godkii isaga ayaa ku dhacay. Iimaanka Allah bixiya. Ummadda Soomaaliyeedna qof annaga naga mida oo Ilaahay halkaa ka geliya iimaanka waan u ducaynaynaa, ku digan mayno. Waxaan leenahay iimaanka.
Waxa weeye Allaha geliyo qof kastoo Soomaaliyeed. Maanta Yuhuud faa'iide idinkama jirto. Cadowga Yuhuuddu ay leedahay maanta inuu ku fooraro dhul Soomaaliyeedna guul ma aha. Waa ka soo hadli doonaa Xuutiyiinta islaamiy, waa ururadii Islaamiyiinta mayalka adag dhammaantoodba go'aan ay ka soo saareen. Xuutiyiintu waa soo hanjabtay, Daacishaa hanjabaysa, Shabaabaa hanjabaya. Dadka Soomaaliyeed oo ay ururadaasi argagixisada garabka heli karaanna waanu qiyaasi karnaa, maxaa yeele qof kastaa Yuhuudda nacab. Marka meesha waxaa ka cad culays intiisa la eg oo soo socda. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo insha Allah. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.